Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana Cabdishaah Cali Maxamuud, waxaan ka mid ahay odayaasha gobolkan Qabridahare, magaala degma, magaala madaxdiisa. Waxaan anigu u soo joogay, waxna waan maqlay taariikh wax yar bay igu horreyso. Magaaladu 1900 qarnigii 19aad taariikhii miilaadiga ayay bilaabatay, ayaa la bilaabay sanadkii 1935-tii. Waqtigaas waqtigu Talyaanigu u horreysay uu yimid ahayd bay magaaladeedu bilaabatay. Intaa ay bilaabatay, marka ay bilaabatay kabacdeed waxaa isu kala bedelay Talyaani, Ingiriis, Xayle Salaase, Magisto, dhowr dowlado, dowlado fara badan baa isu kala bedelay, laakiin u sii badnaa xagga Axmaarada u badnaa, laakiin iyo labada caddaanka. Marka waxay soo kala martay marxalade fara badan. Mar magaalo yar oo cusub bay ahayd oo wakhtigaa hore ay bilaabatay. Hase ahaatee waxay ku bilaabatay xadaaraddii Talyaanigu markuu yimid. Talyaani dalkuu xukumay, dadkii Soomaaliyeed baa soo raacay oo degey. Talyaani markuu kacay dadkii waa ka hadhay. Haddana Ingiriis markuu dadkii, haddana Ingiriiska derigu deganaa dadkiisii abaa soo raacay oo soo degey. Magaaladu waxay ku bilaabatay iyadoo xadaaraddii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga dadkii Soomaalida halkan deganaa intiiba isku darsatay. Dadna uu soo har dadkaa soo hadhaayay oo suldaamadii iyo maamuladii waasyadii ah inay markaa iyaguna badbaadiyaan intii dambe, haddana magaaladii ay dib u dhisanto oo halkeeda hawsheedii ka sii wadato. 77-kii baa yimid, isagana dagaal baa kacay. Laajidii shana afraad baa haddana markaa bilaabatay, dib bay haddana magaaladii ay u noqotay. Wakhtigii dambe 90-kii qaxootigii dib buu u wada yimid. Isbeddel baa ka dhacay Itoobiyadii. Kacaankii uu hogaaminayay nimankii Tigreega ahaa sidii hore si ka bedel bay sameeyeen, wax federaal la yidhaahdo oo qoomiyad walba in xuquuq taxta wasaaya la siiyo ayay isu beddeshay magaaladii. Marka haddana caymad bay yeelatay oo dhismay yeelatay. Dadkii waxoogaaba haddana soo baraarugay. Dee waa isaga maamulkaba la sameeyey. Wakhtigaa waxaa bilowday haddana isaguna bilaabay oo jabadii haddana baxay oo dib u bilaabmay. Waqtigaa haddana cadaadis gig ah oo dagaal uu ka jiro, colaada ay ka jirta baa dhacday, dil iyo layn baa ka dhacday. Dib bay u noqotay haddana nasiib iyadoo noocaa noqotay, wadooyinkii baa loo sameeyey, horumarkii iyo maamulkiina waxna waa ka jiray, dhibaatadii dhankaasna way ka jirtay. Hardankii wuxuu soo socday, isbeddelkii haddana kii baa dhacay. Tigreeg iyo maamulkiisii markaa way dhaceen. Nabad baa waxoogaa aad moodaa inay dhacday. Kor markii laga eego wax badan oo hadda la tabanhayo waa jiraa, laakiin nabad baa haddana markaa dhacday. Dadkii waa xasilay, oona laftii waa soo xarootay, nabad bay ku baaqday iyo ururadii kale, altixaadkii iyo waxaa samaysay marka waxoogaa dhismaa. Siduu suldaanku uu sheegayo, magaalada dhismaa ka jira, ku shacabiyeed uu ka jiraa, ku dowladeedna uu ka jiraa, jaamacadaa ka jira, garoon daroeed baa ka jira, afar wado oo afarta eriya badeed kala gal, badda cas iyo badda weyn u kala baxa. Taasoo dhan waxay kutusaysaa marka haddii noloshu ay dib u soo noqoto, nabadgelyadu ay dib u soo noqoto, inay magaaladii rajo leedahay, dhismo ay leedahay, maxdiya leedahay, jaamacad ay leedahay, wadooyin ay leedahay, xarunta dalka la yidhaahdo Ogaadenya ama la yidhahdo Soomaalida Galbeed la yidhaahdo ay tahay. Gobollada Soomaaliya xuduuday la leedahay qaar ka mid ah, goboladan kaleeto ee ismaamulkana xuduuday gobollo badan ay leedahay. Waa gobol aad u ballaaran, shidaal baa ku jira fara badan, ceelashiisa inta la hubo ilaa 100kii gaadhaya, inta la ifiye la aaminsan yahay ku jiro, inta sahanka weli aan laga gaadhin mooye. Ganacsina waa kaan kuu sheego, afar waday leedahay, afar tasho u kala kaca, waa afar badood kala gala. Waa istiraatiiji noocaas bay leedahay, dhismo noocaasa bay leedahay, waxbarasho caynkaasa baa ka socota. Waxaan u maleeyahay sayidkii intii ka dambaysay Nasrullaahi iyada halkanaa laga abuuray. Meesha la yidhaahdo W qaybteeda badnayd halkan baa laga abuuray, ONLF qaybteeda halkanaa laga abuuray. Yacnaa iyaday usii badnaayeen, kuwo kaleeto oo qarsoodiga ahaaba halkii laga abuuri jiray halkan. Al'aankana bay sidii ay u tahay. Seeftayadu taagan baa la yidhaahdaa. Intay caylka ay tahay, nin la yidhahda Maxamuud Fidhin oo gabyo gabyaaga ka mid ahaa, intay arrintu noocan tahay seeftayadu taagan bay calaamad u Qabridahare golka Qoraxay ilaa la helo ay ka talin xaq ay u helaan. Seeftayadu taagan gabigaasaa astaan waayo calaamad. Taas waa noocaas. Waxay hormuud ay u tahay had iyo jeer qoomiyadaha heshiisiintooda, hadday dagaalamaan, hadday arrin ku kala timaado, hormuud bay u tahay. Uwaasnimada soo socotay deegaankuna waa noocaas oo kale, sidaas bay hormuud uga ahayd. Al'aankana sidaasay had iyo jeer sahan ugu tahay midnimada iyo caynkaas. Intii aan kuu sheegi karo waa intaas. Maxamed Siyaad Barre wuu yimid waqtigii 77-kii, laba jeer buu yimid.
Mar intii dalka la haystay ee dagaalku Jigjiga korkeeda la haystay buu yimid. Si fiican baa halkan maalinkaa u joogay, qadaa loo sameeyey. Maalinkaasu weli macawiska iska furay, sarwaalka iska furay. Laba nin baa ku dhaaratay inaad maanta sarwaalka aad furayso Reer Qabridahare ah ood macawis intaad xidhatay aad caadi u qaday oo dusan oo nabadaadu ay sugan tahay buu. Wuu furay. Maalinkaa fadhi buu ku qaday macawis. Maalin labaadkii markuu soo istaagay, khudbaddii u horreysay uu taaganhayey, dhiil caanaa lasoo hordhigay magaalada laga soo weli dhadhamin. Yaa Cali Samatar oo joogay Hargeysa la soo hadlo, waa layna qabsaday, ka bax halkaa yidhi, hore ha u socon yidhi. Maalinkaan halkaasuu ka noqday. Labadaa jeer buu yimid Qabridahare, marna nabadgelyo ku tegay ilaa Jigjiguu tegey oo macawis ugu qadeeyey, marna noocaas aan kuu sheegay bay ahayd. Laajidii koowaadna, shanaadna, iyadoo lixaadna maalinkaas waxay bilaabatay markaa iyadoona oona lafta ay aan kaga soo dhaafay ay baxday, dagaalku bilowday, iyadana laaji kalaa baxday oo weli sidii u maqan. Waa waddan had iyo jeer dagaal iyo rabsho iyo gobonnimo doonnimona sidaa ugu soo jiray. Waa waddan intaas oo laajinimona ay soo martay oo qaxahayay. Waa gobol weli haddana soo taagan oo horumarkiisii hadda magaaladu way dhisan tahay, aad bay u dhisan tahay. Inta waddooyinka kasokow magaaladu way dhisan tahay, dibadna waa laga dhisay, dalka gudihiisana waa laga dhisay. Aad bay u camiran tahay, u dhisan tahay, siina dhismahaysaa. Waana haddana waa soo taagan tahay weli inay dhisanto, dalkan uu hormaro yay aaminsan tahay, seefteeduna taagnaato. Waxay ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo fikirkaa ku raacsanna way oo aaminsanna way ku soo dhoweynaysaa, cid kasta oo ka horjeedana way fogeynaysaa. Oo dee dalka dantiisu waxaa la yidhaha bulsha haddayna eexan kala geyn, danimo kala geyso, waa isku dan waddanku. Xorriyad baa dan u wada, katali mustaqilaa u ah, horumar baa u ah, midnibaa u ah. Intaasoo dhan wixii ka horjeedana baa ay rabto. Waad mahadsantahay.